Dadka Soomaalidu xaqiiqada iyo runta waa iska indha tiraan. Beeshan caalamkee laguu sheegaya faragelin awal bay nagalama maqnayn, waayo dowladda Soomaaliya inta badan faragelin xooga baa lagu hayaa. Ninka madaxweynaha imanaya dad baa wata, dowladaha shisheeye waad ogto xalana ka dhex samaysan dowladda Muqdisho waa waddan gaar oo dunida oo dhani joogto.
Walaaca laga qabo in wax heshiis lagu wada yahay ay ka soo baxaan shirka Dhuusamareeb 3 ayaa sii kordhaya tan iyo markii laga war helay go'aanka diidmada ee Puntland iyo Jubbaland. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug waxaa ka socda shirka Dhuusamareeb 3 wejigiisii koowaad, shirkaasi oo iminka qayb ahaan u muuqda mid qabyo ah marka la eego kuraasta bannaan ee hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland. Dhinaca kale, beesha caalamka oo ilgaara ku haysta shirka ka socda Dhuusamareeb ayaa qoraal ka soo baxay Arbacadii waxay ku sheegeen inaysan aqbali doonin go'aan gaar ah ama qayb gaar ah oo ka mid ah saamiliyada in go'aan ay qaataan. Beesha caalamku waxay sheegtay in loo baahan yahay go'aan mid ah inuu ka soo baxo shirka Dhuusamareeb, waxaana ay ka biidiiday in qayb ka mid ah saamiliyada iyagu ay go'aan gaaraan. Qaar ka mid ah dadka Muqdisho oo maanta la hadla Somali Cable waxay ka hadlayaan shirka ka socda Dhuusamareeb, heshiiska ay ka filayaan in Soomaalidu ay gaaraan. Dhinaca kale, waxay ku kala aragti duwan yihiin go'aanada ka soo baxaya beesha caalamka ee la xiriira arrimaha shirka Dhuusamareeb, oo ay iminka sheegeenba inaysan doonin in faragelin ay sameyso beesha caalamka.
Soomaali Soomaali wey, Soomaali waa Soomaali. Annaga hadda dantii annaga og wixiina gaaray hore waad og tahay. Ajnabigu wuxuu doonayaa waddanka inuu isagu gumaysi inoo keeno, marka ka yeeli mayno. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Farmaajo, waxaan ka codsanayaa inuu isna dadka madaxda wax maqlo oo wax weydiiyo. Waa muwaadin, waa ninka meesha u sarreeya weeye. Marka maamul goboleedyadana waxaan leeyahay soo dhawaada, waddanka waddankiina wey, waddanka idinkaa madax u ah, idinkaa mas'uul ah. Dhib iyo qahrana gelina iyo gumaysi.
Dadka Soomaalidu xaqiiqada iyo runta waa iska indha tiraan. Beeshan caalamkee laguu sheegaya faragelin awal bay nagalama maqnayn, waayo dowladda Soomaaliya inta badan faragelin xooga baa lagu hayaa. Ninka madaxweynaha imanaya dad baa wata, dowladaha shisheeye waad ogto xalana ka dhex samaysan dowladda Muqdisho waa waddan gaar oo dunida oo dhani joogto. Faragelin markaa kama madhna, laakiin dee hadda way muujinayaanoo marka doorashadu timaado, maadaama dhaqaalihi wax ku bixiyaan, khasab weeye inay farageliyaan, waana siday dee iyagu doonayaan ayay mar walba eegayaan. Dana Soomaaliya u danana ma eegaan. Ummadda Soomaaliyeed inay horumar iyo dowlad cagaheeda ku taagnaata ay yeelato meel kastay Soomaali joogtabana ma oggola. Laakiin waxaad mooddaa Soomaalidu in dadkii cadowga u ahaa aan dowladdooda doonaynin inay mar walba garabka saarayaan oo iyagu ay u kala hor dheeraynayaan.
Taageerayaa horta marka ugu horeysa beesha caalamka inay Soomaaliya inay isu keento. Saddex qolo oo Somaliland waa maqan tahay, Puntlandna waa maqan tahay. Saddex maamul goboleed mid ewelay goosatay waa goosanay yidhaheen, labana hadda waa sii maqan tahay. Saddex maamul goboleed la'aa soo hertay. Saddex maamul goboleed waxba ma qaban karaan. Waxaan codsanaynaa beesha caalamka inay Soomaaliya dhib badanaa ku dhex yaalla, dhibaato badan ee kala tabanaysaa, in Soomaaliya laysu baadi goobo, beesha caalamka hal meel ka soo jeesato. Beesha caalamka qaar ka mid ah Soomaaliya iyagaa kala fadqalay oo kala xirxiraya.
Markuu nin walbaaba uu fikirkiisa iyo tala gooniya uu wato oo uu qiibo lahay, waxay ula jirtaa Soomaali waa hal wadan, waa hal dal. Ina maantoo qaarad qaaradna loo qaybiyo, waagii dambena anaga haddana isnidhaaho Jubbaland way maqan tahay, Puntland way maqan, Somaliland horey u go'day. Dhammaantood madaxda waxaan weydiisanayaa aayaha Soomaaliyeed gacantooda ku jira mustaqbalka. Anaga haddaan nahay ubaxii dalka, waxaan ku sugaynaa madaxda Soomaaliyeed inay isku tanasulaan, qof walbaa danta shakhsi, danta khaaska laga hormariyo.
Beesha caalamka iyo daneeyayaasha Soomaaliduna runtii ay werurad badan ay ka muujisay, ayaamahana ay ka soo saarayeen baaqiyo iyo arrimo kala duwan. Keliya anigu baaqayga ama taladayda ama aragtidayda waxa ay tahay, Soomaalidu haraa looga maamaha, waxaa la yidhi inaan rag walaalo wuxuu ku dhaamaa ma jirto. Sidaa darteed in la isku tanaasulo, dulqaad la muujiyo, shirka Dhuusamareeb 3 laga dhabeeyo.
Lama oga go'aanada ka soo bixi kara shirka Dhuusamareeb 3 oo ay ka maqan yihiin hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Dhinaca kale, waxaa kordhaya cadaadiska ka imaanaya beesha caalamka. Lamana oga haddii wax isbedeli doonaan oo ay hogaamiyaasha maqan shirka imaan doonaan iyo haddii dowladda Soomaaliya iyo madaxda shiraysan ay go'aano isla qaadan karaan. Salaamaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.
Dadka Soomaalidu xaqiiqada iyo runta waa iska indha tiraan. Beeshan caalamkee laguu sheegaya faragelin awal bay nagalama maqnayn, waayo dowladda Soomaaliya inta badan faragelin xooga baa lagu hayaa. Ninka madaxweynaha imanaya dad baa wata, dowladaha shisheeye waad ogto xalana Ka dhex samaysan dowladda Muqdisho waa waddan gaar oo dunida oo dhani joogto.
Walaaca laga qabo in wax heshiis lagu wada yahay ay ka soo baxaan shirka Dhuusamareeb 3 ayaa sii kordhaya tan iyo markii laga war helay go'aanka diidmada ee Puntland iyo Jubbaland. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug waxaa ka socda shirka Dhuusamareeb 3 wejigiisii koowaad, shirkaasi oo iminka qayb ahaan u muuqda mid qabyo ah marka la eego kuraasta bannaan ee hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland. Dhinaca kale, beesha caalamka oo ilgaara ku haysta shirka ka socda Dhuusamareeb ayaa qoraal ka soo baxay Arbacadii waxay ku sheegeen inaysan aqbali doonin go'aan gaar ah ama qayb gaar ah oo ka mid ah saamiliyada in go'aan ay qaataan. Beesha caalamku waxay sheegtay in loo baahan yahay go'aan mida inuu ka soo baxo shirka Dhuusamareeb, waxaana ay ka biidiiday in qayb ka mid ah saamiliyada iyagu ay go'aan gaaraan. Qaar ka mid ah dadka Muqdisho oo maanta la hadla Somali Cable waxay ka hadlayaan shirka ka socda Dhuusamareeb, heshiiska ay ka filayaan in Soomaalidu ay gaaraan. Dhinaca kale, waxay ku kala aragti duwan yihiin go'aanada ka soo baxaya beesha caalamka ee la xiriira arrimaha shirka Dhuusamareeb, oo ay iminka sheegeenba inaysan doonin in faragelin ay samayso beesha caalamka.
Soomaali Soomaali wey, Soomaali waa Soomaali. Annaga hadda dantii annaga og wixiina gaaray hore waad og tahay. Ajnabigu wuxuu doonayaa waddanka inuu isagu gumaysi inoo keeno, marka ka yeeli mayno. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Farmaajo, waxaan ka codsanayaa inuu isna dadka madaxda wax maqlo oo wax weydiiyo. Waa muwaadin, waa ninka meesha u sarreeya weeye. Marka maamul goboleedyadana waxaan leeyahay soo dhawaada, waddanka waddankiina wey, waddanka idinkaa madax u ah, idinkaa mas'uul ah, dhib iyo qahrana gelina iyo gumaysi.
Dadka Soomaalidu xaqiiqada iyo runta waa iska indha tiraan. Beeshan caalamkee laguu sheegaya faragelin awal bay nagalama maqnayn, waayo dowladda Soomaaliya inta badan faragelin xooga baa lagu hayaa. Ninka madaxweynaha imanaya dad baa wata, dowladaha shisheeye waad ogto xalana ka dhex samaysan dowladda Muqdisho waa waddan gaar oo dunida oo dhani joogto. Faragelin markaa kama madhna, laakiin dee hadda way muujinayaanoo marka doorashadu timaado, maadaama dhaqaalihi wax ku bixiyaan, khasab weeye inay farageliyaan, waana siday de iyagu doonayaan ayay mar walba eegayaan. Dana Soomaaliya u danana ma eegaan. Ummadda Soomaaliyeed inay horumar iyo dowlad cagaheeda ku taagnaata ay yeelato meel kastay Soomaali joogtabana ma ogola. Laakiin waxaad mooddaa Soomaalidu in dadkii cadowga u ahaa aan dowladdooda doonaynin inay mar walba garabka saarayaan oo iyagu ay u kala hor dheeraynayaan.
Taageerayaa horta marka ugu horeysa beesha caalamka inay Soomaaliya inay isu keento. Saddex qabi, saddex qolo oo Somaliland waa maqan tahay, Puntlandna waa maqan tahay. Saddex maamul goboleed mid ewelay goosatay waa goosanay yidhaheen, labana hadda waa sii maqan tahay. Saddex maamul goboleed la'aa soo hertay. Saddex maamul goboleed waxba ma qaban karaan. Waxaan codsanaynaa beesha caalamka inay Soomaaliya dhib badanaa ku dhex yaalla, dhibaato badan ee kala tabanaysaa, in Soomaaliya laysu baadi goobo, beesha caalamka hal meel ka soo jeesato. Beesha caalamka qaar ka mid a Soomaaliya iyagaa kala fadqalay oo kala xirxiraya.
Markuu nin walbaaba uu fikirkiisa iyo tala gooniya uu wato oo uu dhiibo lahay, waxay ula jirtaa Soomaali waa hal wadan, waa hal dal. Ina maantoo qaarad qaaradna loo qaybiyo, waagii dambena anaga haddana isnidhaaho Jubbaland way maqan tahay, Puntland way maqan, Somaliland horey u go'day. Dhammaantood madaxda waxaan weydiisanayaa aayaha Soomaaliyeed gacantooda ku jira, mustaqbalka anaga haddaan nahay ubaxii dalka waxaan ku sugaynaa madaxda Soomaaliyeed inay isku tanasulaan, qof walbaa danta shakhsi, danta khaaska laga hormariyo.
Beesha caalamka iyo daneeyayaasha Soomaaliduna runtii ay waruro badan ay ka muujisay, ayaamahana ay ka soo saarayeen baaqiyo iyo arrimo kala duwan. Keliya anigu baaqayga ama taladayda ama aragtidayda waxa ay tahay, Soomaalidu haraa looga maamaha, waxaa la yidhi inaan rag walaalo wuxuu ku dhaamaa ma jirto. Sidaa darteed in la isku tanaasulo, dulqaad la muujiyo, shirka Dhuusamareeb 3 laga dhabeeyo.
Lama oga go'aanada ka soo bixi kara shirka Dhuusamareeb 3 oo ay ka maqan yihiin hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Dhinaca kale, waxaa kordhaya cadaadiska ka imaanaya beesha caalamka, lamana oga haddii wax isbedeli doonaan oo ay hogaamiyaasha maqan shirka imaan doonaan iyo haddii dowladda Soomaaliya iyo madaxda shiraysan ay go'aano isla qaadan karaan. Salaamaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.